أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزؤا أهذا الذي بعث الله رسولا. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii ra'awka, Nebi Muxamedow, gaaladu ay ku arkaan, in yatakhiduunaka, kaa yeelan maayaan, ilaa husu'an, ilaa mahsu'an bihi, mid lagu jeesjeeso maahane. Waxayna leeyihiin, yaquuluuna: ahaadaa kani aladii kii miyaa bacata allaahu, Ilaahay uu soo bixiyey, rasuulan xaaluu yahay mid la soo diray? In kaada la yudilunaa can aalihatina, inuu shaaniye kaada waxaa dhowaaday oo uu u dhowaaday, la yudilunaa, inuu naga luminayo, can aalihatinaa, can cibaadati aalihatina, ilaahyadeenna cibaadadooda xaggeeda inuu naga lumiyo ayuu u dhowaaday. Lowlaa an sabarnaa, adkaysimaheenna haddii la la'aan lahaa, calayhaa, calaa cibaadatihaa, ilaahyada cibaadadooda korkeedana aan ku adkaysanayno haddii la la'aan lahaa, wuu samayn lahay sidaas wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasawfa, dib dambe, yaclamuuna, ogaanayaan, xiina waqtigii bay ogaanayaan, yarawna, ay arkayaan, alcadaaba, cadaabka, man axadkeebaa adallu, lumid badan, sabiilan min sabiilin, waddada xaggeeda. Markaas ayay su-aashaas jawaabteeda ogaanayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ara'ayta, iga waran, mankii ittakhada, ka yeeshay, ilaahahu, allihii uu caabudayey buu hawaahu, hawadiisa ka yeeshay. Afa anta, adiga miyaa, Nebi Muxamedow, takuunu, ahaanaya, wakiilan, mid xifdinaya, calayhi, isaga korkiisa oo hawada raaciddeeda ka xifdinaya? Am taxsibu, ma waxaadse u malaynaysaa, anna akharahum, iyaga badankoodu, yasmacuuna, inay maqlayaan, samaaca qabuulin wa tafahumin, ow amase yacqiluuna, inay garanayaan waxaad ku leedahay? In hum, iyagu ma ahan, ilaa kal ancaami, xooloo kale maahane. Bal hum, iyaga gaaladahi, adallu, waa ka lumid badan yihiin xoolaha, sabiilan min sabiilin, wadda ahaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan fiirinaynin, ay alam tandur ilaa rabbika, ilaa ficli rabbika, Rabbigaa ficilkiisa, kayfa, sidii, madda, uu u fidiyey Ilaahay, addilla, hooska. Walow shaaa, hadduu doono Ilaahayna, la jacalahu, hooska wuxuu ka dhigi lahaa, saakinan ay muqiiman, mid nag oo aan nuqsaamaynin. Uma markaas ka gadaal jacalnaa, waxaan ka yeelnay, ashamsa, qoraxdii, daliilan, mid tusinaysa, calayhi, hooska korkiisa. Uma markaas kadibna qabadnaahu, waan qaadaynaa buu yidhi Ilaahay hooskii, ilaynaa, xaggeennaan u qaadaynaa, qabdan, qaadiskaasoo yasiiran yar, ay qaliilan. Wa huwa Ilaahayna aladii allihii weeye jacala lakum, idinka idinkaga yeelay, alleyla, hameenka, libaasan ka libaasi, dhar oo kale Ilaahay idinkaga yeelay. Wannowma, hameenkiina Ilaahay wuxuu idinkaga yeelay, subaatan, raaxo. Wa jacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay, annahaara, maalinta, nushuuran, waqta nushuurin, faafid waqtigeed macaashka iyo risqiga loo faafo. Wa huwa Ilaahayna aladii allihii weeye arsala, soo diray, alriyaaxa, dabaylaha saxansaxada la yidhaahdo, bushuran xaalay yihiin, ay mubashiraatin, kuwa bishaaraynaya oo madar ku bishaaraynaya, bayna yaday raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa oo madarkaa hortiisa xaalay yihiin. Wa anzalnaa, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan ka soo dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo, biyahaasoo dahuuran, kayrkood dahiraya.
Linuxyiya, si aan ugu noolayno, bihi biyaha, baldatan magaalo, baldadaasoo mayitan dhimatay, oo wanusqiyahu aan ugu waraabinno biyihii, mima ladii kii xaggiisa xaal uu ahaaday khalaqnaa aan abuurnay, yaan waxaan uga waraabinaynaa ancaaman xoolo iyo wa anaasiya dad, dadkaasoo kaiiran badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad sarafnaahu, lawallaahi qad xaqiiqanimaan sarafnaahu u iilnay biyihii, baynahum iyaga dhexdooda, magaalooyinkii oo dhan yaa roobkii la kala gaarsiiyey, liyadakkaruu, si ay ugu waantoobaan. Fa abaa, way diideen, akharunnaasi dadka badankoodu, ilaa kufuuran, gaaloobid maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow shi'naa, haddaan doonno, la bacahnaa, waxaan u soo bixin lahayn, fii kulli qaryatin, tuulo kasta dhexdeeda, nadiiran, mid gooni u ahoo u diga ayaan u soo saari lahayn. Hadda laakiin adaa lagu soo diray caalamkoo dhan ee falaa tudicha, adeecin, alkaafiriina, kuwa gaaloobay. Wajaahidhum, kula jihaad kuwaas kaafiriinta, bihi qur'aanka, jihaadan jihaad, jihaadkaasoo kabiiran weyn. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeye maraja diray albaxrayni labada badood iyagoo deris ah. Haadaa baxarkaani cadbun mid macaan weeye, kaasoo furaatun macaankiisu daran yahay. Wa haadaa midkan kalena milxun waa mid dhanaan, kaasoo ujaajun dhanaankiisu daran yahay. Wa jacala Ilaahay wuxuu yeelay baynahumaa labada badood oo sidaas kale ah dhexdooda barsakhan xaajisaa Ilaahay yeelay, wa sitran wa xijran asturna Ilaahay wuu yeelay, kaasoo maxjuuran la manciyey in lagu dheehmo oo kayrkiisu uu ku darsamo. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeye khalaqa ka abuuray min almaa'i, ay manida xaggeeda Ilaahay wuxuu ka abuuray basharan bashar. Fajacalahu Ilaahay basharkii wuxuu ka yeelay basharkii nasaban daa nasabin, abtiris midu saaxiib oo loo soo abtirsado waa ragga, wa sihran daa sihrin, xididtinimo miduu saaxiibahoo lagu xidido waa dumarkii yaa Ilaahay ka yeelay. Wa jacala rabbuka wa kaana rabbuka, rabbigaana wuxuu ahaaday qadiiran mid awooda wax kasta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayacbuduuna, gaaladu waxay caabudayaan, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay, maa shay, shaygaasoo laa yanfacuhum aan iyaga anfacayn hadday caabudaan, walaa yaduruhum aanna dhibaynin haddaysan caabudin. Wa kaana alkaafiru, gaalkuna wuxuu ahaaday dahiiran mid u kaalmaynaya shaydaanka, calaa rabbihi, calaa macsiyati rabbihi, allihii cisyaankiisana ugu kaalmaynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka, Nebi Muxamedow, kuma aanan soo dirin ilaa mubashiran xaalaa tahay mid ugu bishaaraynaya ciddii raacda janno, wa nadiiran mid uga digaya qofkii khilaafa ciqaabka iyo cadaabka adoo ah maahane. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow: maa asalukum, idinku weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi dacwa, diinta gaarsiinteeda, min ajrin ujro idinku weydiisan maayo, ilaa man, laakiin man qofkii shaa'a doona an yattakhida inuu yeesho ilaa rabbihi allihii intii ka ah sabiilan waddo u dhowaysa, falyafcal ha sameeyo wey. Watawakal tala saaro cala Allaahi, cala alxayi, Allaha nool korkiisa, alladii allihii laa yamuutu aan dhimanayn. Wasabbix nasah Ilaahay mutalabisan xaalaa tahay mid ku dheehan bixamdihi Ilaahay xamdigiisa. Wakafaa wuu ku filan yahay bihi Ilaahay khabiiran xaal uu yahay mid og bidunuubi cibaadihi, addoommihiisa dunuubtooda. Alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka iyo wamaa shay kaasoo baynahumaa labadooda u dhaxeeya, fii sittati ayaamin maalmo lixa dhexdoodna ku abuuray. Uma markaas ka gadaal istawaa cala alcarshi istiwaa'an yaliiqu bihi. Alraxmaanu huwa allahaasi alraxmaanu Ilaaha naxariista leh weeye oo adduunya aakharaba naxariista. Ee fasal weydii bihi allahaas waxaad weydiisaa khabiiran mid yaqaana sifaadkiisa xaqa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii qiila lagu yidhaahdo lahum gaalada usjuduu u sujuuda lilraxmaani Allaha adduun iyo aakhiraba naxariista. Qaaluu waxay leeyihiin: wama araxmaanu, wamaa maxayba arraxmaanu raxmaan yahay? Anasjudu ma waxaanu sujuudaynaa limaa shay shaygaasoo ta'muruna aadna faraysi? Saasay leeyihiin, waa kasii cararayaan. Wasaadahum hadalkaasi wuxuu u kordhinayaa nufuuran, carar iyo fogaansho ay ka fogaadaan xaqii. Aayadihii hore waxaana la kugu soo sheegay shubahaadka mushrikiintu ay qur-aanka iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay ku furayaan iyo xujooyinkii adkaay oo looga difaacayay. Halkaana Ilaahay wuxuu nooga sheegayaa subxaanahu wa tacaala, oo casharka bilowgiisa baan ku arki doonnaa, qaybo ka mid ah jaraa'imtii gaaladu ay samaynayeen, sida jeesjeeska rasuulka ay ku jeesjeesayaan. Markii hore waa beeniyeen, haddana jeesjees iyo liididay ugu dareen. Waxaan kaloo arki doonnaa adillo fara badan oo tusinaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa, kalinimadiisa iyo awooddiisa. Lamaa dakara Ilaahay markuu xusay tacaalaa sarreeye shubahaatilmushrikiina, qolada mushrikiinta shubhooyinkooda, shubahaadkaasoo xowlal qur'aani qur-aanka iyo warrasuuli rasuulka gaararkooda, oo waradda Ilaahay uu ku radiyey calayhim asxaabu shubahaadkii mushrikiinta ay korkooda bilxujaji xujooyinka addaamiqati ee maskaxda jebinaysay iyo walbaraahiini xujooyinkii alqaadicati goynaysay doodda. Dakara hunaa halkan Ilaahay wuxuu ku xusay casharka darafan qayb, darafkaasoo min istihzaa'ihim gaalada jeesjeeskooda ka mida iyo wa sukhriyatihim ku jeesjeeskooda birasuuli rasuulkay ku jeesjeesayaan. Falam yaqtasiruu gaaladu kuma gaabsan calaa takdiibihi inay rasuulka beeniyeen keliya, bal zaaduu waxay kala siyaadeen calayhi takdiibkii ku kordhiyeen bilistihzaa'i jeesjees iyo walixtiqaari liidid. Uma markaas ka gadaal dakara Ilaahay wuxuu xusay aladilata daliiladii tusinayay calaa waxdaaniyatihi Ilaahay kelinimadiisa tacaala sarreeye iyo wa qudratihi awooddiisa. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii ra'owka mushrikiintu ay ku arkaan Nebi Maxamedow, in yatakhiduunaka kaa yeelan maayaan ilaa husu'an ilaa mahsuu'an bihi mid lagu jeesjeesay maahane mid kale kaa yeelan maayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin: ahaadaa kani, iyagoo liidaya, ahaadaa kani aladii kii miya bacaa allaahu Ilaahay uu soo bixiyey rasuulan xaaluu yahay mid la soo diray oo naloo soo diray? Waa jeesjees. Inkaada waxay leeyihiin in hushaaniyo kaada wuxuu u dhowaaday kani la yudilunaa inuu naga lumiyo naga leexiyo can aalihatinaa ilaahyadeennii xaggooda, lowlaa an sabarnaa haddaanaan ku sabri lahayn calayhaa ilaahyada korkooda cibaadada calayhaa calaa cibaadati aaliha la sarafanaa waa naga jeedin lahaa. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: wasawfa dib dambe yaclamuuna ka ogaanayaan xiina waqtiga yarawna ay arkaan alcadaaba cadaabka waxay ogaanayaan man axadkii adallu lumid badan sabiilan min sabiilin waddada xaggeeda, ma iyagaa lumid badan mase Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama? Markay indhahooda ku arkaan cadaabkay ogaa doonaan qolada lunsan. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: afa anta adigu ara'ayta iiga waran, waa istifhaamu tacjiib, gaalada dalaalkooda lala yaaban yahay. Ara'ayta bal ka waran man qofkii ittakhada ka yeeshay ilaahahu allihiisa uu caabudayo wuxuu ka yeeshay hawaahu wixii naftiisu jecleed. Afa anta adiga miyaa takuunu u ahaanaya calayhi korkiisa wakiilan mid xifdiya oo hawada raaciddeeda ka xifdinaya? Amarka adigu iskama lihid weeye. Waa quusin nabiga laga quusinayo sala allahu calayhi wasalama ee iyaga iimaankoodii uu rajada ka qabay inay soo rumeeyaan. Waxay kaloo tahay ishaaratun lirasuuli calayhi salaam an laa yata'asafa calayhim, inuusan maaragtay uusan ka tiiraanyoonin maadaama ay xaqii ay rumay diideen. Wa iclaamun annahum fi ljahli bilmanaafici wa qilati annadari fi lcawaaqibi mithlu lbahaa'im, iyo ogeysiin la ogeysiinayo jahliga ay kal jaahil yihiin manaaficda iyo umuurta ciribteeda fiirintoodoo ku yar inay xoolaha la mid yihiin. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: am taxsibu ma waxaad u maraynaysaa anna akarahum badankoodu yasmacuuna inay maqlayaan samaaca qabuulin, Aw yacqiluuna, ama inay garanayaan waxa aad ku leedahay. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. In hum, gaaladu ma ahan, ilaa kal ancaami, xoolahoo kale maahane, xoolahaas ayay la mid yihiin. Bal hum, gaaladu, adallu, waa ka lumid badan yihiin xoolaha, sabiilan min sabiilin. Maxaa yeele bahaa'imtu waxay ku toostaa, la Ilaahay ku hanuuntaa meelaha daaqa iyo uu leeyahay. Qolada markaas ka warqabta oo xadaanayso ilaalisana way u hoggaansantaa, wayna garanaysaa ciddii ixsaan u samaysay. Anwaacdaas oo dhan ay uga duwan yihiin kuwan. Sidaa darteed xoolaha iyagaa ka sii liita. Halkaana waxaa laga gudagelayaa dalaa'ilu alqudrati waalwaxdaaniya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan fiirinaynin, ey alam tandur ilaa rabbika, Allaha intii ka ah, ilaa ficli rabbika weeye, Ilaaha ficilkiisa, kayfa sida madda oo u fidayay Ilaahay addilla, hooska, waqtiga maalinnimada, ilaa insaanku uu uga raaxaysto hooskaas, min xaraarati shamsi almutahawija mutawahija, qoraxda kulul oo maaragta karaysa iyo uga maaragtay uga raaxaysanaya. Id lowla dillu la axraqat ishamsu linsaana wakadarat xayaatahu. Haddii aan hoos jirin, qoraxdu dadka waa gubi laheed, noloshana waa ka calwin laheed. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu doono, lajacalahu, wuxuu ka yeelayaa hooska, saakinan, mid nag oo aan socsocan oo aan suulaynin oon wareegaynin. Laakiin Ilaahay kama yeelina, biqudratihi ayuu wuxuu Ilaahay ka yeelay mid muntanaqil ah oo makaan ka tegayo, makaan kale ka tegayo, jiha ka tegayo, jiha kale aadaya. Mar hoosku wuxuu aadayaa oo uu jiraa jihada qorax ka soo baxa, marna wuxuu jiraa jihada qorax u dhaca. Mar qofka waa ka horeeya, marna waa ka dambeeya. Sidaasaa Ilaahay ugu tasarufay subxaanahu wa tacaala. Wa hada min dalaa'ili qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyatihi. Uma markaas ka gadaal jacalnaa, waxaan ka yeelnay buu yidhi Ilaahay, ashamsa, qoraxda, daliilan, mid tusinaysa, calayhi, hooska korkiisa. Haddii marka iftiinku uusan jirmiga ku dhacaynin, hooska lama garteen wujuudkiisa. Marka haddii aan qoraxi jirin, hoos lama garteen. Macnuhu saasuu noqonayaa: hoosku subaxa hore wuxuu u baxayaa meesha qoraxdu ka soo baxdo, meesha ka soo horjeedo shishadeeda, dhinaca qoraxdu dhici lahayd. Kulama irtafacat ishamsu naqasa, markii qoraxdu soo kor noqoto waa nuqsaamayaa, xaggii wuxuu soo gurmayaa qorax ka soo baxa, ilaa uu qorax soo baxa xaggiisa uu soo maro. Marka hooska sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraxda uga dhigay. Ay jacalnaa duluuca shamsi daliilan calaa wujuudi dilli, falowlaa wuquucu daw'ihaa cala alajraami lamaa curifa ana lidilli wujuudan. Walamaa daharat aahaaru hadihi nicmati aljaliilati lilcibaadi, walashyaau inamaa tucrafu biaddaadiha, ashyaadana waxaa lagu gartaa wixii ka soo horjeedee. Falowla dulmatu, mugdi hadduusan jirin, maa curifa nuur, iftiinka lama garteen. Walowla shamsu, qoraxu haddaysan jirinna, maa curifa dillu, hooska lama garteen. Marka xikmaddaas weyn yaa qoraxdu ku tacalluqdaa. Wa bididdihaa, ashyaada didkeedana, tatamayasul ashyaau, ashyaadu ku kala soocantaa. Uma markaas ka gadaal qabadnaahu, waan qaadnay buu yidhi Ilaahay hooskii, qabdan, qaadis, yasiiran, oo yar. Tartiib tartiiba loo nuqsaamiyaa ee hal mara lama siibo. Qaala bnu Cabbaasin radia allaahu canhuma: addillu, hoosku, min waqti duluuci alfajri, qoraxda soo dhalashadeeda waqtigeeda laga bilaabo, ilaa waqti duluuci shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda inta laga gaaro, waa intaasuu yidhi dilliga la tilmaamayaa. Qaala almufasiruuna: addillu huwa alamru almutawasidu bayna adaw'i alkhaalisi wadulmati alkhaalisa. Iftiinka baraxla iyo mugdiga baraxa la shayga u dhexeeyaa la yidhaahdaa dilliga. Wa huwa yaxdutu calaa wajhi alardi munbasidan, dhulka korkiisowna kusoo duriyaa isagoo fidsan, fii maa bayna duhuuri alfajri ilaa duluuci shamsi, Uma ina shamsa tansakhuhu, qoraxda zuulinaysa, wa tusiiluhu shay-an fa shay-an ila zawaali, geeska suulka inta laga gaaro. Uma huwa yansakhu, isagaa markaas wuxuu nasakhayaa dawa shamsi, qoraxdii iftiinkeedii, min waqti zawaali ila alquruub, waqtu zawaalka laga bilaabo ilaa quruub laga gaaro. Wayusamaa fay-an, fay-ana markaas lagu magacaabaa. Marka qofku wuxuu u daliishanayaa tasarufkan ilaah xakiima oo saanica oo ku tasarufayahay inuu jiro. Macnuhu intaas wey. Wa huwa waa daliil kale kanina oo Ilaahay awooddiisa tusinaya. Wahuwa Ilaahay alladii allihii weey jacala lakum idinka idinkaga yeelay alleyla hameenka libaasan ka libaase, dharoo kale Ilaahay idinkaga yeelay. Sida dharku quruxdiisa oo wax ugu asturo ayaa hameenkuna mugdigiisa wax ku asturaya. Macnuhu sidaas weeye. Tashbiihi baliiqaha ku jira, libaasan ka libaasi, adaatu tashbiiha iyo wejhu shabaha labadoodaas marka laysla gooyo waa marka tashbiihu uu xeel dheer yahay, tashbiih baliiqaha la yidhaha. Libaasan ka libaasi wey macnuhu saasou noqonaya. Qaala Dabariyu: wasafa leyla, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay hameenka bilibaas tashbiihan, shabihid darteed, min xaytu meeloo yasturu lashyaaa, ashyaaduu hameenku asturaa. Fa saara lahum, markaasuu wuxuu u ahaanayaa iyagii sitran, astur, yastatiruuna bihi, ay isku asturaan, kamaa yastatiruuna, sida dadku isugu asturaan, bithiyaabi alatii yaksuunaha, dharkay ku labisan yihiin siday isugu asturaan oo kale. Marka hameenka sidaasaa Ilaahay asturka noogaga dhigay. Wanowma, wajacala nawma, hurdadana Ilaahay wuxuu nooga yeelay subaatan, raaxo, jirku uu ka raaxaysanayo shaqadii maalinimada uu ka shaqaynayay. Wajacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay alleyla, waxaan leeyahay annahaara, maalintii, nushuuran, waqta nushuurin, faafid waqtigeeduu Ilaahay ka yeelay, waqtan lintishaari nnaasi fiihi, isaga dhexdiisa dadku ay maaragtay ay faafayaan, limacaayishihim, noloshooda, iyo wamakaasibihim, kasabyaashooda, iyo wa asbaabi risqihim, risqigooda sababyaashiisa ay dadku faafayaan. Marka waqti la faafaa Ilaahay ka dhigay, nushuuran, waqta nushuurin, calaa xadfi mudaafin, nushuuran manshuuran fiihi, mid dhexdiisa la faafo, min tacbiiri lmasdari wa iraadati ismi lmafcuul, labada macnaba wuu yeelanayaa. Tanina waa mid kale oo tusinaysa, adilo kaleoo tusinaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa Ilaahay alladii allihii weey arsala soo diray alriyaaxa, dabaylaha, bushuran, xaalay yihiin kuwa bishaaraynaya, ay mubashiratan, xaalay tahay dabayluhu kuwa ku bishaaraynaya, binusuuli lkaythi walmadar, roobka soo degiddiisa. Dabaylaha roobka ka soo horeeya oo carafta badan, saxansaxada la yidhaahdo, yaa Ilaahay soo diraa, waa bishaaraynayaanoo in roob ka dambeeyo. Bushuran, nushuran markii la yidhaahdo mutafariqatan weeye macnuhu. Markaas ardada lagu kala geeyo, halkan markay joogto meel kalena waa joogtaa markii nuun la akhriyo, markii ba la akhriyana mubashiratan weeye. Bayna yaday raxmatihi, Ilaahay naxariistiisoo madarkaa hortiisa xaal ay tahay. Wa anzalnaa, tanina waa daliil kale oo tusinaya Ilaahay awooddiisa, dhinacna ka ah tadkiiru nicam illaahi tacaala. Wa anzalnaa, waxaan ka soo dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda, maan biyo, biyahaasoo dahuuran, wax dahira. Waa dahuur, daahirun mudahirun wey. Naftoodana daahiray u yihiin, kayrkoodna waa dahirayaan. Dahuur facuul, mubaalaqada waxaa looga cabiray waxaa weeye inay kayrkood dahirayaan. Linuxyiya, si aan ugu noolayno, bihi, biyaha roobka, baldatan, magaalo, magaaladaasoo mayitan, dhimatay oo aan wax abuura iyo wax dhalataa lahayn, iyo wanusqiyahu, si aan ugu waraabinno, ancaaman, xoolo, iyo wa anaasiya, dad, dadkaasoo kaiiran badan, miman duul xaggi xaalay ahaadeen, duulkaasoo khalaqnaa, aan abuurnay. Makhluuqaadka la abuuray oo insaanka iyo xayawaanaadka kale iyo wax alla wixii u baahan biyahaas yaan ku waraabinaynaa buu yidhi Ilaahay, magaaladana waa ku noolaynaynaa. Waayahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad sarafnaahu, lawallaahi qad xaqiiqaniman sarafnaahu u iilnay biyihii, baynahum, iyaga dhexdooda, Oo meelo kala duwan, buldaan kala duwanaan geynay weeye, liyadakaruu, si ay ugu waantoobaan oo ay u fiirfiiriyaan. Faabaa, way diideen, akharunnaasi, dadka badankoodu, ilaa kufuuran, gaaloobid maahane waa diideen wax kale. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo tilmaamaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam risaaladiisu inay caam tahay: walow shi'naa, haddaan doonno, labacahnaa, waxaan ka soo bixin lahayn, fii kulli qaryatin, tuulo kasta dhexdeeda, nadiiran, mid u diga oo iyaga u gooniya. Laakiin adigaan kugu gaar yeelnay bicadii laguu soo bixiyey ilaa jamiici ahli lardi, ijlaalan laka wa tacdiiman lisha'nika, weynayn xaalkaaga la weynaynayo. Ee falaa tudica, adeecin, alkaafiriina, kuwa gaaloobay, wajaahidhum, kula jihaad iyagii, bihi, qur-aanka, jihaadan, jihaad, jihaadkaasoo kabiiran, weyn oo xeel dheer. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahada daliilun calaa qudrati illaahi tacaala. Alladii allihii weeye, wahuwa Ilaahay alladii allihii weeye, maraja, diray, ay arsala, albaxrayni, labada badood, iyagoo weliba darisahoo isku dheggan laakiin aan isku darsamaynin. Haadaa baxarkaani oo baddaahi cadbun, mid macaan weeye, kaasoo furaatun, macaankiisu uu daran yahay oo isla markaasba lagu oongoynayo. Wahaadaa midkan baxarka kalaana milxun, waa milix, milixaasoo ujaajun, yacnii milxun dhanaan weeye, kaasoo ujaajun, dhanaankiisu daran yahay. Labada badood sidaasaa dhadhankoodu kala yahay, waana deris. Wa jacala, wuxuu Ilaahay yeelay, baynahumaa, labada badood dhexdooda, barsakhan, xaajis kala celinaya, mid midka kale kuma gudbi karo. Wa xijran, asturna wuu yeelay, kaasoo maxjuuran, la manciyey, oo waxaa laga manciyey min alikhtilaad, isku darsamii labada dhinac waxa ka xigaya ay isu gudbaan oo isku darsamaan. Xijran, sitran, maxjuuran ay mamnuucan, mamnuucan minhu alikhtilaad wey, isku darsimid ayaa laga manciyey. Laba badood oo deris ah oo wax u dhexeeya aysan kuu muuqanin, Ilaahay xaajis maanica uu dhex dhigay oo labadooduna aysan isku dhadhan ahayn, waa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeye khalaqa, abuuray. Wa hada min dalaa'il alqudra. Min almaa'i, manida xaggeeda Ilaahay wuxuu ka abuuray basharan, bashar, insaan ah oo wax maqlaya oo wax arkaya. Fajacalahu, insaankii Ilaahay wuxuu ka yeelay nasaban daa nasabin ahay, ama nasaban dawii nasabin, nasab kuwa u saaxiiba yuu Ilaahay ka yeelay, abtiris oo loo abtirsanayo oo rag ah. Wa sihran daa sihrin, xididtinimo miduu saaxiibaho oo lagu xidido, waa gabdhihii. Marka nasabka waa laysku gartaa, waana laysku xiriiriyaa. Xididtinimadana waxay keentaa almaxabatu waalmawadda waijtimaacu alqariibi bilqariib. Labadoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka abuuray min nudfatin waaxida. Qasamahum, Ilaahay wuxuu u qaybiyey insaankii min nudfatin, xaal uu ka ahaaday mani, waaxidatin, oo keligeeda, qismayni: dawii nasabin, kuwa abtiris uu saaxiiba, ay dukuuran, rag weeye, yunsabu ilayhim, loo soo abtirsado, lianna nasaba, abtirisku, ilal aabaa'i, aabbayaashuu ahaaday, kamaa qaala shaaciru, sida shaacirkaasi yidhi: fa innamaa ummahaatu nnaasi awciya mustawdacaatun walil aabaa'i abnaa buu. Fa innamaa ummahaatu nnaasi, dadka hooyooyinkoodu, awciyatun, weelal weeye, mustawdacaatun, wax la wadeeca dhigtay, walil aabaa'i, aabbayaashana waxaa u sugnaaday abnaa'un, wiilal ku abtirsanaya. Marka abtiriska aabbayaashaa leh hooyooyinta ilmuhu maaragtay kaydka u ahaa wey. Wa inaahanna Ilaahay waa u qaybiyey, inaathan, dumar, kuwaasoo yusaaharu bihinna, lagu xidido. Fa binnasabi yatacaarafuuna, abtiriskay dadku isku gartaan, oo yatawaasaluuna, waana isku xidhiiriyaan. Wa bilmusaaharati, xididtinimadana, takuunu lmaxabatu, kaljacaylka, iyo walmawadatu, jeclaanshaha, xididtinimaday ku timaada, iyo waijtimaaculqariibi, kii fogay la kulmidiisa, bilqariibi, kan dhow uu la kulmayo. Dad abtiris ahaan kale fog ayay qaraabaynaysaa musaaharadu hooyadu. Sidaasaa Ilaahay basharkiina uga dhigay, waa awoodda Ilaahay. Wa kaana rabbuka, rabbigaana wuxuu ahaaday, qadiiran, mid awooda Arrintaas iyo arrimaha kaleba markii dalaa'ilu towxiidna loo soo sharxay, markaana mar labaada waxaa dib loogu laabanayaa gaaladii mushrikiinta ayadoo sanamka caabudaysay siiradoodii xumeed. Wayacbuduuna, gaaladu waxay caabudayaan, min duunillaahi, alla ka sokay, maa shay shaygaasoo laa yanfacuhum, aan anfacaynin, oo hadday caabudaan ma anfacayo, walaa yaduruhum, aan dhibaynin haddaysan caabudin. Maxaa ku kalifay marka arrinkaas? Wa kaana alkaafiru, gaalku wuxuu ahaaday, waa midka Ilaahay kayrka caabudayee, dahiiran, mid ugu kaalmaynaya shaydaanka, calaa rabbihi, calaa macsiyati rabbihi, allihii caasintiisu ugu kaalmaynaya. Shaydaanku kaalmo uu yahay, maxaa yeelay cibaadada uu caabudayo sanamku waa kaalmo shaydaan wey. Qaala Mujaahid, taabicigaasi wuxuu yidhi aayaddan tafsiirkeeda: yudaahiru, wuxuu caawinayaa, ashaydaanu ashaydaana, yudaahiru lkaafiru ashaydaana, gaalku shaydaanku wuxuu ku caawinayaa calaa macsiyati illaah, Ilaahay cisyaankiisa, wayuciinuhu, wuu ku kaalmaynayaa, maxaa yeelay amarkii wuxuu qaadanayaa shaydaanka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka, kuma aanan soo dirin Nebi Maxamedow, ilaa mubashiran, xaalaa tahay mid bishaaraynayo mu'miniinta ugu bishaaraynaya jannaatu naciim, wa nadiiran, iyo haddana mid u digaya inaad tahay gaalada uga digaya cadaabuljaxiim. Labadaas sifo ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama uu leeyahay weeye, atabshiir walindaar. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow: maa as'alukum, idinku weydiisan maayo, calayhi, calaa tabliiqi alrisaalati waddacwa, diinka gaarsiintiisa, min ajrin, ujro idinkagama rabo, idinkuna weydiisan maayo, ilaa man shaa, laakiin man shaaa, ilaadu bimacnaa laakiin, man shaaa, qofkii doona, an yattakhida, inuu yeesho, ilaa rabbihi, allihii intii ka ah u yeesho, sabiilan, waddo gaarsiisa Ilaahay oo iimaan iyo camal saalixa ah, falyafcal, ha sameeyo. Watawakal, tala saaro, cala alxayi, Allaha nool, aladii Ilaahay laa yamuutu, aan dhimanayn. Isagaa kugu filan kuuna gargaaraya, diinkaagana diinaha kale ka sara marinayee tala saaro. Wasabbix, Ilaahay nasah oo waxaan u cunamin oo dhan ka anfi, mutalabisan, xaalaa tahay mid ku dheehan, bixamdihi, Ilaahay xamdigiisa. Wakafaa, wuu ku filan yahay, bihi Ilaahay khabiiran, xaaluu yahay mid og, bidunuubi cibaadihi, addoomihiisa dunuubtoodana wuu ogyaho, acmaashoodoo dhan yuu Ilaahay la socdaa subxaanahu wa tacaala. Alladii allihii tala saaro, khalaqa samaawaati, samooyinka abuuray, ama mubtade go-an khabarkii ka dhig. Huwa Ilaahay alladii allihii weeye khalaqa abuuray samaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, waxaa u dhexeeya, fii sittati ayaamin, maalmaha lixa dhexdooda uu Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala laxda gudaheeduu ku abuuri karay ama wax ka yaree. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu khalqiga barayay tartiibsiga waxa la yidhaahdo, markaasuu cirki iyo dhulkii 6 maalmood ku abuuray Ilaahay. Uma markaas ka gadaal istawaa cala alcarshi istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi. Alraxmaanu huwa isagoo alraxmaanu, Allaha raxmaanka weeye oo deeqda iyo bixiya. Fasal, weydiiya, khabiiran, mid ku xeel dheer oo yaqaana Ilaahay jalaalkiisa iyo raxmadiisa, bihi alla weydii. Oo bihida waxaan u celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii qiila lahum, gaalada lagu yidhaahdo, usjuduu, u sujuuda, liraxmaani, Allah raxmaanka ah, qaaluu, waxay leeyihiin: wama raxmaanu, raxmaan muxuu yahay? Raxmaanka aad sheegaysaan maba naqaano. Waana yaqaanaan ee kabiray sidaas u samaynayaan. Waxay leeyihiin: anasjudu, ma waxaan u sujuudaynaa, limaa shay kaasoo ta'muruna, aadna faraysid inaan u sujuudno, annagoon oqoonin. Bal horta nabar raxmaan maxaa la yidhaahdaa? Wasaadahum, hadalkaasi wuxuu u siyaadiyey, nufuuran, carar ay diinka ka cararayaan iyo fogaansho ay ka fogaanayaan, walciyaadu billaah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.